Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada caalamka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan daawadayaal alaab waxaa idiin soo tebisa anigoo Hoodo Kiisa Jaamac. Sidaad horeba nooga barateen, barnaamijkan waxaanu kusoo qaadanaa waxyaalaha ay qoraan wargeysyada caalamka iyo kuwa dalkuba. Isku dayga fashilka iyo horumarka, qormadaas waxaa ka faaloonay wargeyska Dawan.
Waxay dhinac fadhiday dabkii ay ku dhex shiday buulka goobe ee cuntada ku diyaarsanaysay. Waxa ay dhabta ku haysay ilmo yar oo aan weli barbaarin, iyadoo mid kalena dhinaceeda fadhiyey. Waxaa ku dhex wareegaysa digaagad ay leeyihiin oona cabsi qabin. Qoyska buulkani degani suurtagal umay ahayn inay raashin ka dhigtaan digaagadaasi, si kastoo ay baahi u haysay, maxaa yeele beedka ay dhasha ayaa u ahaa isha keliya ee dhaqaale. Waa habeen mugdi ah oo cabsi badan oo cadowga laga baqanayo. Tiinka keliya ee u baxaya waa dabka. Iyadoo ka fikiraya nolosha adag ee ay ku jiraan ayaa aabaheed oo ka yimid beerta uu albaabkaasi buulka dushiisa uu soo garaacay. Waxa uu siday guntimo yar oo bariis ah oo habeenkaasi ahaa raashinka keliya ee caloosha galay. Odayga aabaheed waxa uu ahaa nin gaajo iyo macluusha ka muuqataana hoga uu u xidhan yahay ay tahay mid markaasi burbur iyo balahoofu ka muuqdo. Timaha iyo garhkiisuba carrada ayaa buuxisay. Aabaheed waa ninka keliya ee u hadhay qoyska kadib markii odaygeeda ay dileen gumaystaha Jabaan oo xasuuqay shacabka Shiinaha, mana ay helin wax u bedela. Qisadan oo dhab ah waa sida shacabka Shiinuhu u noolaa qarnigii tegey. Muuqaalka bulshada Shiinaha sanadii 2020-kii. Dadka Jina maanta waa dadka labaad ee dunida ugu dhaqaalaha sarreeya. Waa dalka hogaamiya isbeddelka dhaqaalaha dunida ee cabsida weyne ka qabaan dalalka galbeedka dhammaantood.
Xikmadaha qormadana waxaa eegaya wargeyska Foore.
Ha ka xumaanin hadalka xun iyo wixii lagaa sheego, adiga waxba may noqonaysid, kan yidhina waxba kaagama yeelayo. Iska jir dembiyada iyo macaasida, iyaga ayaa keenaya hamiga iyo murugada, iyaga ayaana fura albaabada bedela dadka. U furfur wejigaaga, waxaad helaysaa niyado wanaagsan. Hadalkana u dibci si ay kuu jeclaadaan, naxariiso si ay kuu qadariyaan. Bixinta sadaqada ku dadaal haba yaraatee. Sadaqadu waxay bakhtiisaa xumaanta, qalbigana way farxad gelisaa, hamigana waxay ka kaxaysaa xumaanta, risiqa waa ay badisaa. Albaabka ugu weyn ee nolosha wanaagsani waxaa ka mid ah ducada waalidka ee baso samafalkoodana ilaali si sharka iyo balaayada aad uga nabad gasho.
Kusoo kordhi caalamka iyo dunida, qormadana waxaynoo eegaya wargeyska Geeska Afrika.
Layaabka wakhtiga ayay ka mid tahay inuu soo gaabanayo marka deyn mudaysan lagaa doonayo, soona degdegto marka uu jiro maalin aad cabsi ka qabto, isagoo haddana wakhtigu kugu dheeraanayo marka aad muruga iyo walaac ku jirto, islamarkaasina uu habeenku kugu dheeraanayo oo kugu fidayo. Haddaba ku kor dembiyada wakhtiga adigoo isticmaalaya tamaashiir ama qalin, arrinta aad maskaxiyan oo taariikhda wax ka beddesha laguna xasuusto kadib dhimashadaada. Noloshu waa fariin cad, xikmadduna waa ogow. Qofka wanaagsani waa kan dunida kusoo kordhiya wax kasta oo wanaagsan. Hana noqon mid isaga caalamku deyn ku lahaadaan oo bugaagta macaasida lagu soo bedelo. Taasi waa deen xumaatay. Waxtar dadka iyo dalka si boqolaal qof kugu daydaan, islamarkaasina ay kugu xasuustaan.
Maxay tahay magaaladii ay geli waayeen ciidamadii Cusmaaniyiinta? Qormadana waxaynoo wax ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Agrafa waa magaalo ku taala dalka Gariiga oo dad badani aysan ka warhaynin taariikhdeeda, waana magaalo oo ay booqdeen dad fara ku turisihii. Waxaa magaalada ku hareeraysan buuro, waxay ku taalaa bartamaha Gariiga, waa magaalo ka go-an dunida inteeda kale. Ereyga Agrafa waxaa loogu jeedaa waxa aan la qorin. Markii ergadan ka socotay dowladda Romaniya ay markii ugu horreysay gaareen magaaladaasi, waxay dareemeen inay fog tahay, sidaasi darteed kuma aysan darin dhulkii ay maamulayeen, waxayna ay sheegeen in dhulkaasi ayna cidna lahayn. Sidoo kale dowladaha Cismaaniyiinta ayay ku adkaatay inuu maamulo magaalada maadaama uu geli waayey. Agrafa waxay ka mid tahay magaalooyinka farakutiriska ah ee ku yaala Gariiga oo aysan weligeed gacanta ku dhigin Cismaaniyiintu. Agrafa waa magaalo qurxoon oo ay ku hareeraysan yihiin buuro, weybiyo iyo weliba harooyin. Sanadii 1923-kii ciidamada Cismaaniyiintii markay iskaga baxeen magaalada xeebeedka ku taala ee Masalongi, waxay sii mareen magaalada Agrafa kadib markii khalad loola tegay. Waxay ciidamada Cismaaniyiintu ku lumeen kaymihii iyo weliba buurihii ku yaalay halkaasi, waxaana weerar gaadma ah ku qaadeen dagaalyahano u dhashay Gariiga U gaadhaya 800. Waxaa weerarkaasi ku dhintay dhammaan ciidamadii Cismaaniyiinta, waana dagaal astaan u noqday gacaankii Griiga ee xiliyadaasi. Wixii dagaalkaasi ka dambeeyey, ciidamada Cismaaniyiintu weligood ma aysan degin magaalo Agrafa. Sanada kadib waxaa la wareegtay maamulka cusub ee Griiga ee qaaradda Afrika. Waxay magaaladaasi noqotay mid cidlo ah oo go'doona. Qarnigii 19aad dadkii deganaa Agrafa waxay bilaabeen inay iskaga qaxaan halkaasi si ay nolol wanaagsan uga raadsanaan dunida inteeda kale. Dadkaasi qaarkood waxay u qaxeen dhinaca buuraha, halka qaarkoodna ay gaadheen Maraykanka, gaar ahaan gobolka North Carolina, buuraha ku hareysan Agrafa. Alex Cyclis oo buuqday tuuladaasi oo ka tirsan magaalada Agrafa ayaa sheegay in ay ku taalo dhul buuraley ah oo ay dhinacyadaasi ka maraan kanaalada biyaha ah. Waxa uu sheegay in markii uu gaadhay halkaasi uu la kulmay laba nin oo walaala ah oo waayeel ah, kuwaas oo ku hadlayay luuqadda Gareega iyo weliba Ingiriisiga. Waxaana labada nin lagu kala magacaabiya Dan iyo weliba Van. Mid ka mid ah labada nin ayaa sheegay: "Markii aan yara iskuulka ku yaala halkan ayaan wax ka dhigan jiray. 70 arday hal fasal ayaan wax ku wada dhigan jirnay. Cimiladu waxay ahayd mid aada u qabow. Haddana iskuulkii 20 sano ka hor ayaa la xidhay."
Ruushka oo usoo qalab qaadanaya inuu quwadaha kale adduunka kula loolamo wadamada Afrika oo ay ka mid tahay Somaliland. Qormadana waxay eegay wargeyska Dawan.
Dowladaha adduunka sida Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Shiinaha, Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu ayaa ku loolamaya sidii ay xiriiro wanaagsan ula sameyn lahaayeen dalalka qaaradda Afrika si ay mustaqbalka uga faa'iidaystaan kheyraadka noocyada badan leh ee ceegaaga qaaradda. Ruushka oo ka mid a dowladaha xilligan ugu awooda badan dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba adduunka ayaa kusoo biiray dowladaha ku loolamaya qaaradda Afrika. Ruushka oo hore saameyn siyaasadeed iyo weliba mid militariba ugu lahaa qaaradda Afrika, balse markii uu burburay Midowgii Sofiyiinta uu kadib dhacay, ayaa hadda isku diyaarinaya inuu saameyntiisa siyaasadeed ku muujiyo qaaradda Afrika, islamarkaasina abuuro xiriir uula leeyahay dowladaha Afrika. Warbixin ka kooban 150 bog oo ay diyaarisay khubaro ka mid ah jaamacadaha dalka Ruushku, iyagoo gacan ka heliyay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, ayaa soo bandhigay sida aanu Ruushku xilligan wax saameyn siyaasadeed ah ugu lahayn qaaradda Afrika iyo weliba sida lagu baahan yahay inuu qaado tallaabooyin muhiim u ah oo sahlaya inuu mar kale ka dhex muuqdo tartamada dowladaha waaweyn ugu jiraan qaaradda Afrika. Khubarada warbixinta diyaariya ayaa sheegay in xilligan aanu Ruushku wax saameyn siyaasadeed aanu ku lahayn Afrika, jirina siyaasad diyaarsan oo Afrika ku wajahan. Warbixinta ayaa soo jeedisay xoojinta xidhiidhka siyaasadda Ruushka ee Afrika ka wajahan yahay, taasoo ay xustay inay tahay waxa keliya in diiradda lagu saara sidii loo muujin lahaa istaraatiijiyadda siyaasadeed ee dibadda ee Ruushka ee ku saabsan Afrika, waa inay qeexdo oo lagu daro baahiyaha horumarineed ee dalka Afrika, ayaa lagu sheegay warbixintan uu arrintaasi ka qoray wargeyska The Modern Development oo wargeyska Geeska Afrika soo xigtay. Warbixintu waxay xustay in qaababka uu Ruushku ku wanaajin karaya xiriirka Afrika ay ka mid tahay isagoo sameeya maalgashi hirgeliya warshado wax soo saar ah, taasoo mustaqbalka keeni karaysa in Ruushku ka faa'iidaysto khayraadka qaaradda Afrika oo shacabkeedu dhan yahay 1.3 milyan. Warbixintu waxay sheegtay in dadaal kasta oo Ruushku sameeya haddana uu jiri doono tartan ka imanaya dowladaha diiradoodu saaran tahay Afrika. 70-ka sano ee soo socda waxaa jiri doona tartan lasii diyaarinayo oo u dhexeeya amaba mid quwadaha dibadda ah, kaasi oo ku saabsan helitaanka khayraadka iyo saameynta dhaqaale ee Afrika, ayaa lagu sheegay warbixintan oo ka koobnayd 150 beji. Warbixintan oo ay soo saareen khubarada Ruushku ayaa ku talisay inkastoo kabaca saameynta dowladda dibadda ee Afrika jirta, haddana Ruushku waa inuu xoojiyaa oo dib u qeexa xuduudaha xoojintiisa Afrika, ayaa mar kale lagu sheegay warbixinta. Warbixintu waxay farta ku fiiqday Shiinaha oo dalka koobaad ee firfircoon ee Afrika ku sugan, saameynta Hindiya ee sii kordhaysa, sidoo kalena ku lug lahaa lahaanshaha Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo Qatar, kuwaasoo ku cusub joogitaanka Afrika, saameynta iyo ku lug lahaanshaha Maraykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Brazil ee sanadaha soo socda. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Shiinaha, Midowga Yurub, Jarmalka, Turkiga, Spain iyo kuwo kale ay horumariyeen xiriirka Afrika, iyagoo si toos ah tartiib tartiib uga fulinaya xeeladahooda ku saabsan xiriirka Afrika. Dowladda Afrika ee dowladaha tartanka dhex maraya ay danaynayaan waxaa ka mid ah Somaliland, taasoo xilligan xiriir toos ah ula leeyahay Imaaraadka oo mashaariic waaweyn ka wada Somaliland, Turkiga oo qunsuliyad ku leh iyo weliba Taiwan oo aqoonsatay dowladda Somaliland. Laakiin marka taariikhda dib loo raaco, Ruushka ayaa xiriir la lahaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee ay Somaliland ka mid ahay jirtay, waxaana xilligaasi wax ka dhigay waxaana xilligaa wax ka dhisay dekada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera. Sidaasi darteed waxaa suurtagal ah inay Somaliland ka mid noqoto dalalka ugu horeeya ee Ruushku la sameynayo xiriirkiisa cusub ee Afrika.
Waa hagaag daawada, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkayga caawana intaas ayuu nagaga eegay. Tan iyo intaan mid lamid a hawada dib ugu kulmi doono, dhammaantayba waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.